Isna dhinacayga waxaa taagan gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Nugaale oo ciyaarta darteed garoonka isaguna galabta soo xaadiray. Soo dhawow, maxay idinka dhigan tahay xulka gobolka Nugaal oo fardihii iyo xulka gobolka Mudug oo geel haatan ku bedelay oo yiri ratiba astaantayadu tahay baa galabta isgalay? Wadagood wixii halkan galabta ka dhacay, maxsee bay kuula muuqata ciyaartaasi, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Horta labada xul waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan oo daawadayaashii ku qancisay, oo labadaba ku dheehan xirfad iyo qurux ay soo bandhigeen. Labadaba may kala dhicin run ahaantii galabta ciyaarta halkan soo bandhigeen. Aniga safar baan saaka Garowe ka soo galay oo waxay iga ahayd inaan xulkayga dhiirigeliyo, garab istaago. Dabcan de galabta labada xulba waa horey u baxeen oo friendly un ama saaxiibtinimo un bay horta ahay waxay ciyaarayeen, laakiin haddana waxay soo bandhigeen ciyaar aad u sarreysa. Annaga ka Nugaal ahaan galabta ciyaarta waxay noogu dhigantay Nugaal oo marti ah inay maanta la ciyaarto Mudug, gurigooda kula ciyaarto, haddana wax la kala dhalin waayo. Waxay muujinaysaa in mataqaanaa laftigooda awooda ay meesha ka muuqato, Nugaal xul awood badan ay yihiin, walow ay labadaba aysan soo safineen abyadoodii. Dabcan taasna ay ka dhigan tahay in ciyaariska saaxiibtinimo, laakiin waxaan rajaynayaa sidaan qiyaasayno oo filayno in labada finaalka isugu yimaadaan, ciyaarta saxda oo qiimeynta u baahan oo awoodaha labada xil lagu kala ogaan taa bay noqon doontaa saan rajaynaya haddii aan sidaa filayno u dhacdo. Ugu dambeyn labada xul waan hambalyeynaynaa, ciyaar wanaag, ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, akhlaaq wanaag ku jirto. Ugu dambeynna insha Allah waxaan rajaynaya xulkayga gobolka Nugaal inuu koobka qaadi doono oo Garowe insha Allah kula hoyan doono. Barjilmeeda waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay gudoomiye, intaada ka bixin, labada xulba waa ay adag yihiin, waana ciyaaraha loogu saadaalinta badan yahay inay iskugu harayaan gobolka Mudug. Mas leedahay markay ismari waayaan rigooray ku kala baxayaan?
Ciyaartu waa rigoorayaasha waa ka mid tahay haddii wax la kala dhalin waayo inay ugu dambeyn lagu kala saaro rigoore, sidii koobka hore dhacday. Haddii sanadkii hore Nugaal iyo Highland baa final isugu yimi, dabcan dee waa arkaysa rigoore ayaa lagaga qaaday. Sida de galabta hadda saadaashna ay ahayd ay muuqanaysa inay labada xooga isku yara awood yihiin. Dabcan waa laga yaabaa inay rigoorayaal ay tagto, laakiin waxaan ku rajo weynahay inay Nugaal badin doonto insha Allah.